Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 8, sanada 2025-ka. Qodobo daranka nagu qori doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada booliska Somaliland ayaa gacanta kusoo dhigay nin dhalinyaro ah oo hub markaasi ku dhex watay goobaha loo dalxiis tago ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Ninkan ayaa la tilmaamay inuu ka imaaday dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxay uu kusoo aadayaa guud ahaanba qabashada ninkan markaasi hubka watay iyadoo ay ciidamada Somaliland ku daba jiraan dilal ka dhacay markaasi gudaha caasimada Somaliland ee Hargeysa, oo ugu dambeeyey Axmed Cadib oo markaasi ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, iyo weliba laba dhalinyaro oo kale iyagoona lagu dilay magaalada Hargeysa ayaa lagu daba jiray dadkii dilay. Waxaana la arkay markaasi ninkan dhalinyarada ah oo goobaha loo dalxiis tago ee magaalada Hargeysa markaasi ku dhex watay hubkaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa macluumaad yaab leh oo ku aadan guud ahaanba ninkan dhalinyarada ah ee ay ciidamada ammaanka Somaliland sheegeen inay soo qabteen. Mana uusan qarsanin markaasi hubka, oo waxa uu ahaa mid banaanka yaalla oo muuqaal uu isaga soo duubay markaasi. Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shacabka reer Boro markaasi maanta aada uga farxiyey. Saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin dhowr ah ayuu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ku aadan guud ahaanba shacabka reer Borama cabashooyinkoodii oo uu wax ka qabanayay. Haddaba dhowr cabasho oo uga imaatay shacabka reer Borama ayuu madaxweynuhu xaliyey maanta. Waxaan eegi doonaa cabashooyinkaasi kala duwan iyo weliba waxyaabaha u hadhay ee shacabka reer Borama markaasi ilaa iyo hadda ay dalbanayaan iyo tallaabooyinka maanta uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dhinaca kale, xogo sheegaya in guud ahaanba ay Somaliland iyo Etoobiya markaasi xilligan ay markaasi xaaladoodu tahay mid aanan wanaagsanayn. Wararka ugu dambe markaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka, waxaan eegi doonaa dhacdo argagax leh oo yaab leh oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Nin askari ayaa markaasi waxa uu dilay nin kale oo isaguna markaa askari ah. Kadibna ninkii wax dilay ayaa lagu soo xidhay mid kamid a saldhigyada ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaana ninkii markaasi oo xidhan, dilaaga ahaa oo xidhan, ayaa markaasi waxa u imaaday mid kale oo isaguna ay ilmaadeer yihiin ninka dhintay. Kadibna waxa uu meeshii ku dilay markaasi ninkii dilka geystay. Kii dambe ee wax dilay ayaa isagana markaasi saaka la toogtay. Arrin yaab leh ayaa halkaasi ka dhacday, balse waxaa laleeyahay arrin khalada markaasi ayaa dhacday oo magaalada Baydhabo markaasi maanta ka dhacday. Ninkii la toogtayna khalad ayaa markaasi lagu toogtay. Haddaba siday waxu dhaceen ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarun wadanka Etoobiya ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, oo maanta uu ka furmay markaasi shir caalami ah oo ay ka qayb galeen inta badan madaxda gobolka, oo ay kamid yihiin guud ahaanba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya iyo madaxda kale ee qaaradda Africa oo ka qayb galay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaana martigelinayay markaasi kulankaas. Iyo ra-isul wasaaraha Yuhuudda oo saacadihii ugu dambeeyay afka furtay ayaan eegi doonaa kadib toogashadii ka dhacday Qudus, magaalada markaasi Jerusalem, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi la tilmaamay in cabsi weyn iyo welwel badan markaasi ay qabaan guud ahaanba Yuhuuddu. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee Somaliland ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen nin dhalinyaro ah oo kasoo muuqday markaasi baraha bulshada isagoo hub markaasi gacanta ku sita, taasoo ay siyaabo kala duwan markaasi uga hadlayeen dadka shacabka ah. Waxaana kadib markaasi warkii uu gaadhay ciidanka booliska Somaliland. Ninkan dhalinyarada waxaa la sheegay in uu ka imaaday dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada dowladda Soomaaliya, waxaana uu joogay markaasi wax ka yar 24 saacadood Somaliland. Kadibna hubkaasi ayaa markaasi gacmihiisa lagu arkay isagoo guud ahaanba ku dhex sita weliba goobaha gaarka ee loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada caasimada ee Hargeysa. Ciidanka booliska Somaliland waxa uu qaaday tallaabo muhiim ah, islamarkaana uu ku xidhay wiil lagu magacaabo Muscab oo shalay ka yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana xalay muuqaal iskaga duubay maslaha Hargeysa isagoo bastoolad markaasi sita. Barta TikTok ayuuna kamid yahay markaasi dhalinyarada isticmaasha. Muddooyinkii dambe waxaa la ogyahay haddaba Somaliland in ay dad fara badan oo meelo kala duwan ka imaaday ay imaanayeen, gaar ahaana markaasi dhinaca Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada sidoo kale dariska ee Jabuuti iyo Etoobiya, markaasi meelo kala duwan Somaliland looga imaado, magaalada Hargeysana la wada imaado. Arrinkaasina ma aha markaasi arrin guud ahaanba Somaliland ay ku khaldan tahay, maadaama ay Somaliland tahay markaasi meel nabdoon oo ammaan ah oo cid walba markaasi ay doonayso inay usoo dalxiis tagto, islamarkaana ay waqti ku qaadato. Waana wax wanaagsan iyo soo dhaweynta fiican iyo guud ahaan markaasi nidaamka ka jira ayaa soo jiidanaya cid walba. Balse dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa keeni karaya guud ahaanba cabsi iyo sidoo kale werwer. Xitaa hadduu ninkan dhalinyarada ah uunan dhibaato isagu markaa iyadaa geysanin, haddana in hub gacmahaaga lagu arko waa mid kamid a markaasi guud ahaanba dhibaatooyinka iyo weliba khalkhalgelinta ammaanka iyo cabsigelin iyo weliba inaad dembi samaysay ayay qeyb ka tahay. Oo markaa qofkii dilka geystay hal tallaabo ayuunbuu ku dheeryahay, oo inuu hubkii isticmaalay oo wax dilay markaasi ayuunbuu ku dheeryahay, balse intii kale waad soo martay jaranjarooyinkii markaasi guud ahaanba dembiilanimada. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa weliba ay kusoo aaday xilligan uu ninkan dhalinyarada markaasi hubka lagu arkay gacmihiisa in ay Somaliland raadinaysay markaasi dilal markii ugu horreysay dhacay lana waayey markaasi ciddii geysatay. Waana markii ugu horreysay kiis noocaasa lagu arkayo gudaha Somaliland, oo inta badan Somaliland ciddii dil geysata isla markaa waa la arki jiray waana lasoo qaban jiray. Balse in dil ka dhacay markaasi meelo kale dad ka imaaday markaasi loo hadda lala xiriiriyo, waxay noqonaysaa markaasi in la isku xidho hubka ninkan wato markaasi iyo guud ahaanba in ciddii dilka geystay la waayay markaasi in la isku xidho ayay noqonaysaa, oo guud ahaanba dadku siyaabo kala duwan ayay uga fikirayaan arrinkaasi. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa guud ahaanba ciidanka ammaanku ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay ninkaasi, islamarkaana baadhitaano dheeraada lagu sameyn doono sababta hubka uu u qaatay iyo sidoo kale guud ahaanba meesha uu ka keenay iyo cidda uu dhiibtay iyo qorshaha uu ka lahaa, iyo guud ahaan markaasi baadhitaano dheeraada oo weliba aada u badan ayaa lagu sameyn doonaa. Guud ahaanba dembi ayuuna u muuqdaa markaasi inuu xilligan uu cagihiisa ku doontay, haddii uusan markaasi wax kale u soconinba. Goobta uu hubka ku qaadanayana waa goob markaasi kamid a goobaha loo dalxiis tago ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana ilaa iyo hadda ay ciidanka ammaanka Somaliland laga sugayaa ama laga sugayaa inay keenaan gacan ku-dhiiglayaashii markaasi geystay dhibaatooyinkii iyo sidoo kale dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ilaa iyo afar qof markaasi lagu dilay. Waxaa dhinaca kale markaa ay dadka shacabka ee ku nool magaalada Hargeysa, gaar ahaana mucaaradku, ay markaasi ku dhaliilayeen guud ahaanba xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay ooda markaasi ay u furtay cid walba oo Somaliland markaasi halis ku ana hadda ay imaan karayso gudaha Somaliland weliba si sahlan, taasoo keeni karaysa in dhibaatooyin badan oo noocan oo kale iyo kuwa kasii xunba inay dhici karayaan ayay dadka qaar markaasi guud ahaanba xilligan ay ku doodayaan, iyagoo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona usoo jeediyey in wax laga bedelo ammaanka iyo sidoo kale dadka Somaliland soo gelaya iyo cidda imaaneysa iyo cidda markaasi guud ahaanba ay u imaanayaanba in aanan laga dhigin oodaa rogan. Dhinaca kale, waxaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday tallaabo culus oo ku aadan in uu shacabka reer Boorama markaasi qaar ka mid a cabashooyinkoodii ka jawaabay. Cabashooyinka reer Boorama ayaana badnaa oo markaasi qeybo badan oo kala duwan ka cabanayay, balse waxa uu madaxweynuhu qaaday tallaabooyin dhowra oo saddex ah, oo mid ay ka mid ahayd markaasi in leyrhkii la jebiyey, in biyihii markaasi laga jebiyey dadka shacabka ah, iyo in sidoo kale guud ahaanba ay shacabka reer Boorama la siin doono markaasi saami markaa ay ku qancaan oo guud ahaanba dhinaca siyaasadda iyo qeybaha kala duwan ee dowladda ah, oo markaa shaqaalaha dowladda iyo arrimahaasi iyo guud ahaanba in laga qanciya. Markaa xilalkii waaweynaana waa ay sugayaan weli, oo waxaa arrinkaas in ay ka wada hadli doonaan ugaaska guud ee beesha oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolkaasi Awdal. Waxaa sidoo kale shacabka reer Awdal laga doonayaa dhankooda markaasi in Somaliland oo iyaga kasoo bilaabatay islamarkaan ilaa iyo hadda iyagu majaraha u hayaan in guud ahaanba la wada ilaashado oo qaranku uu noqdo markaasi mid taabagala oo cid walba markaasi ay dan weyn ugu jirto. Magaalada Boorama waa mid kamid a magaalooyinka ugu qurxoon, ugu nabada badan, uguna markaasi guud ahaanba soo jiidashada badan, iyadoo martigelisa sanad walba ama guud ahaan markaasi bil walba oo martigelisa kumanaan iyo markaasi kumanaan kamid a markaa shacabka Geeska Afrika oo meelo kala duwan uga imaanaya, Jabuuti hadday noqoto, hadday Etoobiya noqoto iyo hadday Soomaaliya noqoto markaasi, iyo xitaa Somaliland gudaheeda oo meelo kala duwan looga imaado Boorama, ahna markaasi lagu tilmaamay inay tahay jannadii galbeedka, oo markaa dadku ay aada ugu naaneysaan magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu daaha ka rogi doonaa oo uu furi doonaa markaasi Jaamacadda Camuud iyo qeybo cusub markaasi sidoo kale lagu kordhinayo iyo qalinjebinta oo uu kala qeybgalayo guud ahaanba jaamacaddaasi qadiimiga ah ee ku taala magaalada Boorama. Jaamacaddan ayaa markaasi kuwa ugu faca weyn uguna magaca dheer Geeska Afrika, iyo dhalinyarada dhigata ama guud ahaan ardayda dhigata ay meelo fogfog uga imaadaan guud ahaanba jaamacaddaasi. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed, dhacday yaabla ayaa maanta ka dhacday. Dhacdadan ayaa ahayd in nin markaasi dil geystay oo askari ahaa oo lasoo xidhay oo nin kale oo isagoo ilmaadeer ahay ninkii la dilay oo halkii ku dilay markaasi ninkii wax dilay, kiina maanta la toogtay markaasi isagana oo la sheegay inuu sharciga gacmihiisa ku qaatay, sidaas darteedna loo dilay. Haddaba dood adag ayaa ka dhalatay arrinkaasi oo saacadihii ugu dambe markaasi baraha bulshada haysatay. Doodan ayaa ahayd in qofka dilka geystay ee lasoo xidhay in uu sugayay in la dilo uun, maadaama markaasi guud ahaanba uu qof dilay, sharciga Soomaaliya u yaalan uu yahay markaasi qofkii qof dila iyo qof sharciga Islaamka qofkii qof dila in la dilo. Ninkaasi dil sugu ahaa oo waa uun la dili lahaa horeyso iyo dambeysaba. Ninka markaasi degdegay ee isagu markaa dilkii geystay in la dilo ma ahayn ayaa dadku ay markaasi iyo laysku hayaa iyo way ahayd ayaa laysku hayaa, oo dowladduna waxay leedahay waxaan u cuskaday in guud ahaanba aanan cid walba ciday doontay iska dilin ayaa ninkan markaasi loo dilay maanta. Balse ninkan waa uu dhiman lahaa oo waa la dili lahaa uun guud ahaanba ninka dhintay ee ku dhex dhintay markaasi isagu gudaha jeelka ama guud ahaan markaasi xabsiga. Haddaba maxay kula tahay? Dood adag ayaa markaasi ka taagan guud ahaanba koonfurta Soomaaliya, walow ay dadka shacabka qeybo badan oo kamid a ay leeyihiin ninkaasi in la dila ma ahayn, in markaasi ay dowladdu u mahad celisay ayayba ahayd, maadaama ay guud ahaan markaasi uu ka fududeeyey howl adag oo muddo jiitami lahayd uu hal mara markaasi guud ahaanba uu israaciyey. Haddana ma saxsana in guud ahaan howl process leh oo nidaam leh oo dowladdu ay sharci u dejisatay in adigu qaadato ood gacmaha ku qaadato, berri haddana qofbaa qof iska dilay, wuxuuna dhihi markaa qofkana qof buu dilay, anigana waan dilay. Saasaa markaasi guud ahaanba ay ku noqonaysaa khalad. Balse waa dood adag oo markaasi ka taagan koonfurta Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ugu waaweyn ee dunidana waxaa ka mid ah isla Geeska Afrikaba, shirka cimilada ayaa ka furmay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda inay markaasi weli ay ka muuqato xanaaqii iyo cadhadii uu ka qaaday sida qaabka markaasi liita ee loogu soo dhaweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaanba in Etoobiya ay nacasuumin markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee ay markaasi uu ka qaybgalayo shirkaasi cimilada iyo isbeddelka cimilada adduunka ee halkaasi ka dhacaya, oo ay casuumeen markaasi Midowga Africa, balse uusan ayna casuumin markaasi dowladda dalkaasi Etoobiya. Si kastoo xaalku noqdaba, Etoobiya wadanka markaasi martigelinaya madaxdaasi kala duwan, iyadoo la ogyahay in ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed uu garoonka ugu tegay madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Kenya iyo madaxdii kale ee markaasi imaaneysay dalka markaasi Etoobiya, balse Xasan Sheekh Maxamuud markaasi loo diray guud ahaanba wasiirad. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.